Ida inay ku gardeeyaan Gooja Cadde oo labisan, baambooyooda wata, la yidhaahdo waa ka ciidanka hebelka qaranka ee ciidanka waa ka magaaladiiba jooga ah, dhowr kaara ay soo bandhigaan. Maxaan kuu sheegaa, ay laba qorshe ka lahaayeen adduunka inay kaga waxa weye tugsi tagaan, dhahaa Sool waa joognaa, weli magaalada lagama saarin, waa been, waa annaga joogna xoreyahaygii. Shacabka jamaahiirta inay ku cabsi geliyaan oo ay dhahaan war waxaas huba, war waxaas ciidan, war haaja, oo ay dadka niyadjab ku abuuraan oo ay dhahaan war waxaas ciidan, war waxa filaan filaan. Laakiin waxaa jira khilaaf dhexdooda ka dhex dhacay. Waxaa ii sheegay maalin dhawey yar askariga oo Gadaboorsiya wati lagu dilay taliska Gooja Cadde, nin Habara walaa dilay. Xaaladiisu way taagneed. Dhalinyaro badan oo waxa weye Gadaboorsiyo ka godooday baa jira. Dhalinyaradii qaar badan baa telefoon laga qaaday, qoryo laga qaaday, ilaa hadda waa maxaabiis Gooja Cadde ku xidhan yihiin. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ayagu godoodin, laakiinse uurka iyo laabta kala socda oo aada uga xun waxaa dee walaalahood lagula kacay, oo xitaa aan askariga xitaa iskaga bixi karo, askariguna fasax qaataa. Dhibka jira waxa weeye magaaladii Laascanood ay ka bixi jireen ee gaadiidka ka raaci jireen ee qofka maanta askariga markuu tuutaha bixiyo wuu baqayaa, cabsi baa soo fosaartay, magaaladii ma geli karaan, xeradii fasax waa loo diiday. Caqabad weyn baa meesha Goojacade ka jirta. Qof aan la fasixin waa meel iskuul oo kale wey. Qof aan la fasixin, askariga aan la fasixinna, heerkiisa xataa la salaami karo. Waxba hadalkeeda ku daalin. 258 bay xalay diyaar gareeyeen oo Habar Jeclale oo Garxajis leh oo Gadaboorsi leh. Waxaa dhacday saaka oo Habar Awal ku jirtay. Saaka nin lagu magacaabo Maxamed Kashkeri baa la yihahdaa. Ninkaasi waa nin Habar Jeclaa oo biciida, waxay isku leeyihiin Cali, ninka la yiraahdo Cali Bare. Ninkaasaa loo xil saaray iyo Cali Bare labadooda inay diyaar gareeyaan ciidanka. Saaka waa berigii ayaa khilaaf soo kala dhexgal. Ciidankii waa diideen inay kaamarada kasoo dhex muuqdaan, waa diideen, waa diideen. Waliba ciidan Habar Jecle iyo Garxajis iyo marka hore Gadabuursigaa bilaabay oo yidhi anagu ma garano, iyadoo wiilkaygii dhiiggaygi qoyan yahay inaan anagu SNM u dabaaldegno xuskooda, iyadoon xaquuqdeena la siin, askartayda xidhan yihiin, ma ogolaano. Ilaa dhowr bay isku urursadeen oo xoogaa ay magaranaysa bay isku urursadeen. Marka waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay markii dambena Garxajiskii iyo waxaa ku biiray nimankii la oran jiray Habar Jecladii, oo cadaadis badan xagga faamiliyadooda laga soo saaray oo la wacayay oo lagu lahaa war dhulka ha ku dhimanin, ilaa islaam walba wiilkeedii waa ku jire, war ha ku dhiman, war ha ku dhiman, war dhulka deegaan aada lahayn ha ku dhiman. Cadaadis badan baa saaray, kuwiina waxay ku dabaydayadeen Gadabuursigii. Anyway, dhalinyaradii Gadabuursi iyo Garxajiska u badnaa iyo Habar Jeclada badankood waa diideen inay kaamarada kasoo dhex muuqdaan. Ninkii Nuux Taani baa yimid saaka 7dii iyo meelaha aduu barkii sida waqtiga laygu sheegay ayuu meesha yimid. Waxaa la yidhi taliyow, ciidanku waa diideen inay kaamarada kasoo dhex muuqdaan. Waxaa dhahay annaga waxa weye dagaalka waa ku jirnaa, furinta waa joogina, laakiin sawirna laga qaadi maayo. Sawirna idinku iska qaada, intiina maxaan kuu sheegaa, intiina wasiirada iyo horgalada iyo waxaan dee is wataa, sawirna iska qaada, laakiin anagu sawirra diyaar uma nihin. Maxaa dhacay baa leeyahay. Adeer, waxa wey anagu magaaladaanu qaad ka qaadanaa, magaaladaanu ka baxnaa, xaalad kala guur baa lagu jiraa, Dhulbahanta waa kacsan yahay. Waxa weye dhalinyaro badan oo jamaahiira soo baxday ayaa lafahiga intay sawiradeeda la qaato annaga nalalayn maayo. Waxa weeye maanta Dhulbahantana waa kacay, meeshii khilaaf weyn baa soo kala galay. Waxay gaadhay ilaa 9kii iyo barkii meelaha in istiijid dheer imaado, waktigiina waa socdaa. Maxay sameeyeen marka? Waxaa la yidhi Nuux Taani nin la yidhaahdo Axmed Dinaari oo Sacad Muuse oo Habar Awala oo raggii maalintooda Muuse geeyey Gooja Caddaa, oo ragga dhalinyarada ah ee waxa weeye haddii Alla ku ron yahay Muuse keenay Gooja Cadde, ayuu ninkii Nuux Taani la tashtay. Waxaa la yidhi sida si maahe dee, mar haddii ciidankii diiday hubna ma soo bandhigi karno, waa inaynu markaa ciidan kooma soo bandhignaayo, at least aynu dee Hargeysa tusnaa inaanu dhoolatu sameynay. Ciidan 108 askariya oo laigu yiri 60 ka mid ah waxay ahaayeen Habar Awal, 60 ka mid ah Habar Awal ayay ahaayeen. Ciise ha dhihin, Sacad Muuse ha dhihin, waxa weliba Sacad Muuse u badnaayeen Ayaa meesha lagu soo bandhigay. Ninka la yidhaahdo Nuux Baaste Macaane ayayna bodyguard u ahaayeen, staff u ahaayeen. Horta waxaa laynoo soo sawira waa intaas weye. Nimankii ujeedkii ay raadinayeenna waa ka fashilma. Wallaahi been idiin sheeg maaye, maanta wejiyadooda arkaysan carada ka muuqatay. Askartii waa diiday, adeer annaga wejigii la sawiran maayo dheheen. Yaa beerta loo dirayaa? Malaa taan Laascanood annaga baxsada gaadiid ka raacana waa la ogyahay. Mid kale ogaada, askartii siir siir bay u baxayaan. Midda xaaska iyaba foolonaysa, hadda xaaskiisa maba foolonasaba, midda halkan ka booda, halkan ka booda, cabsi soo far. Sababta waxa weeye dhul iyo deegaan aadan u lahayn markaad joogto markaas weye. Afarta koona Dhulbaanta ka xiga waryaala, wadada marayaan Dhulbaanta leh, guriga joogaan Dhulbaanta leh, dhulka Dhulbaanta leh, wadada maraan ba Dhulbaanta leh. Waxa weeye marka waxay dhahay annaga caqli baan leenahay, iti aanu kaamarada kasoo dhexmo annaga la socono safar socono meelaha madaxna laga go ila sawirka waa arkaya sooma jamaahiirtu saas ula socotaaba. Askarta inta maanta lasoo sawirana waa 108-daas askari oo Habar Awal u badan. Fashil baana ku dhacay hubkii iyo balaayadii iyo kaarayaashii. Mid kale waxaa rabaa in ii sheego, kaaraha lasoo bandhigay, labadii kaara ee maalinta goor la marinay, waxaa jirta aan ogaaday maanta laga sheegay waddo waxaa jirta Dhoodiga marta oo dhanka Dhoodiga dhexe ee dhulka aad ma kala aqaaniy Sool Dhoodiga martaa jirta. Kaaraha tii laga qaaday meesha la yidhaahdo Gooj Cadde oo la mariyey Dhoodiga ayaa halka haddana dib lagu soo wareejiyey, maxaa la yidhahda, Yagoori, si Dhulbahanta loo tusa la yidhahdo, ah, kaaro keene, kaaro keene, cabsigelin. Marka waana kaarayaal aan shaqeynayn wey. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, meesha waa arkaysa nimankii saxaafad bay la hadleen. Laascaanood banaan bay ka joogaan, magaalada gacan kuma hayaan, gudaha uma geli karaan. Dee nin walba af meel waa ciyaabaa layidhi, waxa weye af aan lama qabatid. Waxa weye meeshii bay ka caytameen, miidiyeen la hadleen, waa sidan, waa sidan, waa fulaan fulaan. Weliba rag badan baa garaadada aflagaadeeyey. Sababta waa gartoodu. Dee garaadadii magaaladooda ka saareen, magaaladuna waa haystaan, dadkoodina waa dhex joogaan, iyagaa ka arriminaya, calankoodii baa ka taagan Khaatumo iyo kii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa ka taagan. Waa gartooda inay ciil hadlaan, inay catow badan muujiyaan, waa xaqiiq weeye. Maanta in badan buu Maxamed Kaahin iyo Islob ay Laascaano xamdi degeen oo ay casuuro degeen oo ay magaalada bartamaheeda ka shaaheen. Maanta alale waxa weye nimanka u diiday ee magaalada ay u geli kari waayeen waa garaadada weeye. Hay marka waxaa damiir xumaa neefka neefku dhalay ee doqonkaa ee horgalkaa ee fadhiya meesha ee garaadkiisa lacaayayo. Wallahi waa wacal. Waxaa meeshaa tegay horgal Salaama Cali Hore, Salamaan Yuusuf Cali Kore, ina Hubani, nin la yidhaahdo ina Ragaado Cabdirasaaq la yidhaahdo oo isaguna caaro u eeg oo la yidhaahdo shacabka Baharas maxay dejiya. Ninkaas magacii reerka waa ceebeeyey, magacii reerku qaatay naanaystaas. Waxaa tegay nin Calqase la yidhaahdo. Waxaa tegey, maxaan kuu sheegay, askarta waxaa ka tegey Fool Hawiye, waan arkayay. Nin kalena waa loo sheegay, Macaabi Dheer u ahaa mise wuxuu ahaa adyala kuri ina Ashkar, rag noocaasa iyaguna waa joogeen. Laakiin ilaa laba saddex nin baa ka tegay baa laigu yiri, laakiin sida lii xaqiijiyay laba waa la hubaa, mid saddexaas waa laigu maqan yahay. Askarta waa soo xaqiijinaya. Calaa kulli xaal, waxa meesha marayay ee fadhiyey ee wada garaadada ku wada taxnaa ee wada garbacasaa ee meesha marayay ee maanta Gooja Cadda Miciid bid halkaa fadhiyay, dhammaantood idoor bay ahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta awal meelahaasoo kale waxay keeni jireen cuqaashay keenin jireen, waxgarata keeni jireen. Hal nin oo waxgarada oo Dhulbaahantaa meesha fadhiyay ma jirto. Hal nin kuwii xitaa ay koofiyad bacdayaasha keenaysan jireen waa dhammaatay. Nin walba Laascaanood kusoo laabanaya. Ninkii Laascaanood rajo ka lahow ha kasoo dhex muuqan tviyada ee saabta. Ninkii Laascaanood rajo ka lahow, waxaa weeye waa arkaysiin, waa reer, waa niman idoora, magaalo iyo dhul aanay lahayn bay tay kusoo duuleen bay waxa weeye meel 10 kilomitr ku jirto fadhiyaan, rabaa inay qabsadaan oo ay maalin walba u goodinayaan. Waxa weeye waa xaqiiqadu waxay tahay tani, waa ragga waa is arkayaan, dhiigna waa ku daadanayaa. Nimankaasna futada inay Kaahin dib loogu celiyay dib ka oranayaan insha Allahu tacaala. Horgaladii waa jabeen. Ina Cabaashe ma tegin goobta. Ina Cabaashe iyo ciidankii waa ishayaan, khilaaf baa jira. Waxaan la soconaa shalay Ina Cabaashe inuu la wareegay baanka dhexe ee Laascaanood, lacagtii taalena dhammaan uu kala baxay, dhammaan waa kala baxay lacagtiisi. Wixii lacag meeshaa taale Ina Cabaashe la baxay. Meel walbaan tegay ciidan buu dhigay. Waxaana laga sheegay goobjoogayaal xalay inuu yahay niman dhalinyaraa oo ku yiri, nin maxaa laga rabaa? War nin Dhulbahantaa baan ahay, dee raggaa Dhulbahantaa la mid ahay, dhib iyo shidana ma wado. Dhulbahanta hadduu tashana isaga u taallaa, anigu isaga ma aqaani, Dhulbahantana ma aqaani, wariga anaa lafaxi isu waardeynayay. Halkaas Ina Cabaashe taagan yahay, laakiin.
Waxaan rabaa dadka badanaa inuu Cabaasho buubuun, in Cabaasho wax faraha ugu jira maanta ma jirto. Waa nin lafihiisa isu ilaalinaya wey. Problemka ninka wada ee doonaya inuu darajo lumin ku raadsado ee kalabka waa in Ashkar weye, ninkaas weye. In Cabaasha maa ninka dhibka wada. Ninkaas waa nin iska maskiina, waa nin iska xanuunsanaya, xaalada adduun baa iska haysta. Waxa weye nin inkaara iyo dhibaan, inkaarta Dhulbahanto dhan baa ku dhacday. Ninkaas waa iska waxa weye bukaan socod weye. Waxaa laga sheegay inuu diiday khilaafna dhexdooda ku dhex jiro. Way aamini lahayn, shaki baa ku jira, shaki baa ku kala dhex jira iyaga dhexdooda. Waa ognahay oo iyaga dhexdooda shaki weyn baa abuurma. In yartaa yar hadda ku hadhay la soo socotana iyaguna hawshooda lagu jiraa, way insha Allahu tacala waa ka holaali doonaan. Waxaan idin rabaa in idin xaqiijiyo, wallahi been idiin sheegma, meeshayna doonayba fadhidaa. Ma maqlaysaan reer SSC? Dhageyna fura, dhageyna fura, war dhageyna fura. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabka maanta Gooja Cadda ka dhacay, wallaahi bilaahi talow min xisaabay lama xisaabin karo. Iyaga dhexdooda baa is aamini la. Warba nimanka wiig diyaargareynayay inay 258 ku gaardiyeeyo, hub soo bandhigaan, miidiya la hadlaan, shacabka ay waxa weeye tusaan, waxa weeye wax la kala shaki iyo inay shacabka cabsi geliyaan, oo maanta 108 askari oo kuwa baambeeda ku jiro. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Goojacada gobol ascaan noqotay. Goojacada meeshan meeshii la socon 10 kilomitir jirtay. Wallahi nimankaas jab baa ku dhacay, wallaahi bilaahi tula nimanka jab baa ku dhacay. Ma food food ma soo gelin karaan, kuma dhacaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay samaysteen waddo ay ku cararaan, waddo waxaa jirta dhowdiga mara oo Gooja Cadda ka baxda oo halkaa iyo waxa weeye oogna ka fuusha, ceel Afoona ka aada, gawaaridu way u saaran yihiin. Wallaahi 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 suma wallaahi wallaahi suma billaahi wallaahi suma tallaahi, been idiin sheegi maaye, Ilaahay baan ku dhaartee, wallaahi waxay xaqiijiyeen, wallaahina gaarigay saaran yihiin. Haddii faq lagu siiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, way cararayaan. Midda kale, meesha waxaa la keenay wiilal yaryar oo la yidhi waa shaqo qaran, oo ninka ugu weyn 29 sano jira ama 25 sano jira uu yaaban yahayba. War maxaa Laascaana keenay? War maxaa Laascaan ugu dhimananaa? War Laascaan ma Burco mise Hargeysa wey mise dhulkaygii? Ciidda u dhaqdhaqaaqaysa, sababta ciidday dhulka muhiima, ciidday dhulka baa muhiima. Been idiin sheegi maayo, kuwaasi waa la khasbaya, khasab bay ku joogaan. Midda kale waa qaab gaar baa laga nin bixi kara ma jirto, nin fasax qaadan kara. Ninkii yidhaha naagtada umulsa, naagta dhakhtar baa loo dirayaa, waa la soo hubinaya, checking waxaa la yidhaha checking up baa lagu sameynaya. Caqabad weyn baa haysataa dadka aan leenahay Laascood dul fadhiyaan, wareegii baa caqabad haysataaba, waa dad xabsi ku jira. Waxaan kula talinayaa oo xaqiiqa, nala soo xiriira, cid waxaad ku samaynaysaa ma jirto. Haddii inta aan dagaalku bilaaban, waxa weeye haddii Alla kuu leeyahay aydan annaga noo timaadaan oo aad si nabadgelya isu soo dhiibtaan oo toban toban usoo baxdaana, labaatan labaatan usoo baxda, annaga nala soo xiriira. Waxba cid waxay ku samaynaysa, cid waxay ku samaynaysa ma jirto. Waxaa weeye si nabadgelya magaalada laydinka saar, dhulkiina laydinku celinaya, gaadiidkana laydinku saaraya. Laakiin haddii dagaal lagugu qabto, haddii dagaal lagugu qabto oo aad dagaal gacan lagu dhigo, ogow nin dagaal ku jira baa tahay, waajibkaa lagu marinayaa. Wallahi inaan nolol lagugu sii deynayn, waa xaqiiq wey. Haddarba waqti baa haystaa. Nuux Taani, Maxamed Kaahin, gaariga tignikay wataan, gaadiid way baxsanayaan, xabaddu hadday dhacdo dhulkooda ku noqonayaan. Ninka la halinayo dhalinyarada mustaqbalkan u dambeyn doono waa adiga weeye. Naftaadayan beentan iyo walaahadan laguu shekeeyey, jamhuuriyad baanu nahay, xuduud baanu soo xidhana, war xaa kama jira. Dhulkan Dhulbahantaa leh, reer SSC baa leh. Dhulbahantay xabaduna waa is yaqaanaan. Wallaahi been idiin sheegma, Dhulbahanta hal mid oo laga adkaan kara siyaasadda, laakiin xabadda, wallaahi xabadda hadday dhacdo, waxaanu ku leenahay haybad, waxaanu leenahay bit baanu ku leenahay dagaalka cabsi cabsi baanu ku nahay. Xabadda hadday dhacdo maanta, waxaan leeyahay may bilaabato, may bilaabataan leeyahay. Marka waxaan leeyahay nin dhalinyaraa baa tahay, dhulkani deegaankaaga ma aha, adeero Allaha aan kugu duceyna, dhulkaaga ku laabo, hooyadaa ha goblin. Nin dhalinyaraa baa tahay, waxa weye mustaqbalka 60 sanood dambaa ku sugaysa, yaa lagu khaldin. Dhulkan Dhulbahantaa leh, dhulkan reer SSC baa leh, adigu Isaaq baa tahay, Idoor baa tahay, Burco Hargeysaad leedahay, dhulkaa iyo deegaanka Ilaahay kugu beeray aad leedahay, ku laabo. Laakiin halkan haddaad joogtid, de futo dhib baad kala tagaysaa. Ogow, ku xisaabtan wadada aad sii maraysa Dhulbahantaa fadhida, afarta kole Dhulbahantaa kaa xiga. Wadada dhoodiga aad samaystay wadada Dhulbahanta goostay, wadada og wadada Dhulbahanta goostay, wadada Tukaraq gambaro dhexdooda ciidanka Tukaraq fadhi wadada gambarada goostay, wadada meel walba oo aad mari lagaa goosta weeye.
Meel walba aad mari lahayd oo lagaa goosto weeye. Maxaa kuu nafa marka waaye? Maxaad ku dhiman? Maxaad ku dhiman? 30 sannadood baa waa dowlad baana filan filan, waana been been laguu sheegay. Maanta Maxamed Kaan beelaha baa ku dhaarshay. Maxamed Kaan ummadda wax ka dhadhicinay waa 78 jir weeye. Ilaahay rasuul aqoon waa ninka kule ciidanka gaadada soo dhaweeyey Isaaq baa ku jiray oo reer Burco ahaayeen. Waayo ciidanka dawaaya maxaa u diidaysaa calanka Soomaaliya? Way meelaha ku xidhnaa calanka Soomaaliya xidhnaa, ma Isaaq bay ahaayeen? De maxaa marka beenta laisugu sheegaya waaye? Maxaa marka calanka Soomaaliya u diidaysaa waaye? Bal beentay riwaayadda, bal wuxuu ummadda ka gaday, Ilaahay baa idinku dhashay. Bal ciidanka Dhulbaante ee shaqshaqsi loo garanayay ee fardi fardi loo garanayay ayuu ku leeyahay ciidankii SNM-ta. Kuwa la jooga uu leeyahay kuwana mas'uulka hubka haystaan beelaha leh, waxay la taleeyihiin waa beelaha, waxay ka soo jeedaan waa deegaanka, waxay berri ka maan hadday bac tiraahdo xabadu dhacdo cidda xabadda ku jeedinaysa way ma oga. Waxay hadda la joogaanna waxa weeye waa mushaaraadka yar ay qaadanayaan iyo inta waxa weye hawshu socota. Marka waxa weeye nimankaasi jab baa ku dhacay, wallahi waa ceeboobeen. Ilaahay baan ku dhaartay meeshii noogu wanaagsan dambarasaha. Run baa idin sheegay, waa intaasoo loogu soo dhawaado. Waxaan leeyahay jamaahiirta, wallaahi nimanka cabsida ku jirta waxay ogaadeen Dhulbahanta inuu diyaar garoobay, waxay ogaadeen inaynu diyaar nahay, waxay ogaadeen dagaalku naga go-an yahay, waxay ogaadeen inaan u midownay. Ilaahay baan ku dhaartay cabsida nimanka ka muuqata, waayo ciiday dhulka u dhaqaaqaysa. Waxaa weeye mid ka mid wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri: "War Cabaasow, aniga maanta Hargeysaan ka soo jeedaa, Laas Caanood waa dad aanu ehel nahay oo Soomaaliyeed. Haddii ay mas-uulka ku tashtaan oo ay midoobaan, go-aankooda iyagaa iska leh. Haddii cid khasab lagu qabsan karo, khasab lagu haysan karo, dowladda Siyaad Barraa ayaa waqooyiga iyo koonfurtaba xoog ku joog lahayd oo xoog ku muqoomin lahayd. Annaga ma rabno cadaawad inaan abuurno, meel aan aakhiradeeda u wanaagsanayna aan ku dhimano. Waxaan hadda ku joognaa meeshaasna waxa weeye waa khasbitaan. Waxa weeye ma bixi karno hadda, wallahi been idin sheegma, ma bixi karno. Fasax haddii la yidhaahdo, waxa weeye waa in check up lagu sameeyaa, maxaad u baxaysaa, xaalad dagaal baa lagu jira, ma hadda fasax lamama qaadan karaba. Magaalada ma geli karno, waa baqaynaa. Xitaa haddaan dharka iska bixino oo tuutaha bixino oo waxa weeye haddii Alla kuuraya magaalada gallo, waa la laleynaya." Waa runte, xogtooda dhan ma lahayaa, nin kasta waxa xogtooda dhan ma lahayaa. Marka waxay noqotay inaan Ilaahay iska aamino hal mar. Waxaan leeyahay ilaahu Rabbiyow, ilaahu Rabbiyow, ilaahu Rabbiyow, tii soo weeraro aad fagax taxa tirahdaa baanu leenahay. Marka waxaan ku yidhi, oo taana haddaad xataa baxdaan miyaada ku xisaabtamayn jidka in lagu geliyo ilaa aad candha waxa weye dhibaato aad ku jirtaan? Wallahi taasina waa xaal bi, wallahi waa runta. Marka nimankaasi waa niman dhiban weeye, waa niman dhiban oo xaaladda meesha ugu dambeysay ay ka marayso. Waxaan leeyahay jabaahiirta, halkaanu ka soo wadna halganka, hala diyaar garoobo, diyaar mar walba ha lahaado, ready ha lahaado, insha Allahu tacaala. Taas waa taa. Qodobkii kale, wararka soo baxaya Ismaaciil Cumar Geelle ee la leeyahay Jabuuti baa arrinta soo galayso oo arrinta Sool, mid baa rabaa inaan idin xaqiijiyo. Arrintan arrin maanta dhalatay ma aha. Markii guddiyada la magacaabay, ismadu ay tageen Laascaanood, waktigaasay ahayd. Waxaa la xiriiray qaar ka mid a ismada Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaa anaa xaqiijiyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin horta waa lagu shaqaystaa. Gabadh Khadra Maxamed Xay la yihahdo oo Sacad Muuse ah oo Muuse adeertii horta qabaa, ogaada. Filimkan Irismaaligana waa ninka ka shaqeeya weye. Wax Daarood la yihahdan adduunka ugu neceb yahay, waa cod shakiguma jirto, adduunka Daarood buu ugu neceb yahay ninkaasi. Bal taariikhaha daba fiiriya, markii Cabdiqaasim lagu doortay meesha la yidhaahdo Jabuuti, 4 sano markuu joogay uu meesha la oran jiray Kenya, haddana Cabdillahi Yusuf lagu doortay, waa la ogeedeen su Cabdillahi Yusuf ula dagaalamay Sheekh Shariif iyo maxaakiimi bewl ku keena. Marka dambe intii Jabuuti lagu dhisay dowladdii Sheekh Shariif, waayahay ka kaalay, waa tuu Cabdillahi Yusuf la dagaalamay. Waxaa timi madaxweyne Daarada Farmaajo, Farmaajona waa la dagaalamay. Ninkaasi ma jecla mar waliba Daaroodka, ninkaasi ma jecla. Filimka Irisamkana ninka ka shaqeeya waa isaga weeye. Hal nin buu ka baqi jiray waa laigu yiri, halkaa nin waa ninkii la oran jiray Cabdi Maxamed Cumar. Warkaan idiin sheegay waa xaqiiq weeye, waa reality weye. Halkaa nin buu ka baqi jiray, nin kale uu ka baqi jiray ma jirto. Ninkaasna waxaa nin gangster oo xagga daaroodnimada inay ku weyn tahayba oo aan waxba waxa weeye aan cidna u dhibrin. Ninkaas ina Cumar Geelle ismada waa la soo xiriira.
Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan idin wada hadalsiiyo, wadahadal baan diyaar u nahay. Muuse iyo garaadada waxa weye haddii alla kuri waa kan fulaan fulaan. Waxaan rabaa inaan marka hore Muqdisho kaalayo ku yidhi, oo ilaa Mahad Salaadii bele isku xidheen, Muuse noo kaalayo, halkaan wada hadal ku furno. Waxaa la rabay in kadibna ciidanka SNMtu magaalada qabsadaan mar labaad, dadkiina sida loo cabariyo mishin bayeen. Ismada arrinta waxay kusoo gabagabeeyeen: annagu ma soconno, talaa noo taalla, waa tashananaa, taladeedaanu ku go-aansananaa. Marka hore Xamar bay usoo dhexmareen, waxay usoo dhexmareen Mahad Salaad. Waxay dheheen, annaguna aqoonsi hata diyaar idinka nahay ma jirto, marka dhulka iyaga gacanta ku dhigno markaasaanu ballanteenu tahayna kulanno, Xamaraan u soconno, bal hadalkaan u galayno absolutely ma jirto, magaalada dhulkayga ma jirto, tanaan ku dhibana ku dagaalamana. Horta way u quusgooyeen Mahad Salaadi gruubkiisa hoose u quusgooyeen. Ismaaciil Cumar Geelle markaa soo maray, uu isku dayay marka koowaad. Markii labaad Ismaaciil Cumar Geelle rag buu soo dirsaday khadka telefonka. Raggaasi waxaa la xiriireen guddiyada, weliba rag badan hadda la tuhumayo laleeyahay waxaanay sameyn kuma jiraan, absolutely xaqiiq wey. Laakiin wuxuu soo maray rag xilal ka haya federaalka ayuu soo maray. Waxa uu ku yidhi, waxaan rabaa in lala hadalsiiyo ismada, laygu xiro wadahadal baan rabaa in Jabuuti dhigo, godol baan dhigaa. Sidii loogu jawaabay Mahad Salaadii gruubkiisii ba isagana loogu jawaabay. Wax wadahadal ah oo nimankaa ismadaas ogolaadeen ama gogortana ma jirto. Go-aankoodu ahaa taladeeda Barxale baan anagu ku go-aan qaadananaa, meel kaloon u soconno ciidan wadahadal la gelino ma jirto. Wadahadalkana shuruud baa ku xiran. Shuruuddaasna waxa weye waa in ciidanka maleeshiyaadka argagixisada jabhadda SNM ay ka saartaa dhulkan iyo deegaankan. Taasna ma dhacayso. In la dagaalamana marka weyna daaweyne. Horta arrintu sidaasay u dhacda. Wax hadda dhacayna maaha, waa wax waagii guddiyadu garaadadu imaanayeen bilowday buu ahaa. Waase ognahay Ismaaciil Cumar Geelle dadaalo badan buu wadaa inuu waxa weeye dhaqaalo badan bixiyo oo fulaan fulaan, laakiin waxaan rabaa in idiin xaqiijiyo arrintaasi cid ka yeeraysa iyo cid ka ogolaanaysa ma jirto. Anigu ismada waan la xiriiray, arrinta go-aan bay ka qaateen guddiyadu, arrinta go-aan bay ka qaateen, way iska dhaarsadeen. Hawshuna meeshii ugu wanaagsaneed ayay maraysaa. Ninkaasi danac buu isku dayey, hadda wuxuu leeyahay urur goboleedka IGAD anaa hawsha gelaya. Laakiin mid ogaada, mid ogaada, Ismaaciil Cumar Geele, Joe Biden soo madaxweynaha dowladda Mareykanka soo maaha? Soo ninka dowladda adduunka ugu awoodda badan maaha? Waxaana Laascaanood doonayn kuma khasbi karo, wax ayna Laascaanood doonaynin kuma khasbi karo. Ama awood ha adeegsado, ama military ha adeegsado, ama ma dhaqaale ha adeegsado, waxa shacabkaasi doonayn ma hirgalayo. Jamaahiirta mar baa rabaa inaan kalsooni ku siiyo, wax aydan idinku raalli ka ahayn oo deegaankan iyo dhulkan ka hirgeli karin ma jirto. Isim baana keeni karin, cuqaal baana keeni karin, guddi baan keeni karin. Hal example baan idin siinayaa. Hawsha halkaa soo gaarsiiyey, ma nin garaada intuu idiin soo damqaday idiin bilaabay? Ma nin cuqaala intuu idiin yimi idiin bilaabay? May, idinkaa dhintay. 20 maalmood baad bacadka u taagneedeen sidaad gobonimo u noolaan lahaydeen. Naf baad u hurteen, dhiig baad u hurteen, waqti baad u hurteen, tacab baad u hurteen. Sandulle bay ku noqdeen inay Laascaanood yimaadaan, khasab bay ku yimaadeen. Cidna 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 lama barin. Garajaama Garaad Cali 15 sanadood buu Laascaanood ka maqnaa. Cidda ku khasabtay ee sandulle kaga dhigtay waa idinka weyn. Haddaydan dhiban, haddaydan bacadka istaagin, haddaydan isku xidhnaan, haddaydan ragnimo iyo karti iyo waxaweye dadnimo muujin, haddaydan darwiishnimo iyo waxaweye isasnimo aydan muujin, haddaydan u babac dhigin, waxaasoo dhan ma aysan hirgasheen. Maanta oo aad magaaladii haysataan oo aad hubaysan tihiin, ogaada shalay maydan hubaysnayn. Markii ciidanka aad argagixisada meesha iyo dooray Aslam, markii xabadda idila dhacaysay ee aad dhagaxa kala hortagayseen, hubmayda wadan, qoreemayda wadan, ha qoreemayda wadan. Laakiin maanta waa ogtay xabaddan idinku rideeyey, 5 maalmood ba xoog laydinku qabsaday, korontadii baa laydinka jaray, khadkii baa laydinka jaray. No baa tiri, we never give up, we never give up. Mar raba lagama yaana isdhibnaad tirahdeen. Xabadda iyadoo dhishikadeeda dhacaya dhagaxa tuurayseen. Maanta idinkoo isku xidhan, tuutaha xidhay, hubkiina wata, hubaysan, ummadiini idila qulub tahay, ismadiini iyo dhaqankiini iyo siyaasi dadka cuqaasha iyo eladkeedii aana maanta idila dareynayn, rabitaankiina ay ku shaqeynayaan. Ha ka cabsanina, Ha ka cabsanina inay wax isbedelaan. Soo maanta 33 ma shirayaan? Soo maanta 14 isma shirayaan? Hadday israacaan oo wax rabitaankan dadkan kasoo reebo iska raacaan, yaa badan? Yaa badan? Waa dhowr iyo afartan weeye. Dhowr iyo afartankaas iyo jamaahiirta yaa badan? Jamaahiirta badan. Mid kasta gurigiisanu ku weerarana. Bal kaalay naga celi waayahay. Garaad kasta gurigiisa dul ku weerarno, nin kasta gurigiisa dad ku weerarno, baynu gacan ku dhiganaa. Sa weliba sidii ka dhacday Masar baynu waxa weeye haddii la kuri mid walba sharooto ku xidhno baynu labadoo qabnaanaa. Hadday ka leexdaan aragtida deegaankan, aragtida jamaahiirta, ninkii isku hawla inuu kala furfur sameeyo, inuu dowlado shisheeye u kala shaqeeyo, inuu cadow kale u shaqeeyo, walaalkay haado horaan ballan qaaday, banaankaanu keenana. Marka waxaan ii sheegayaa, shaki yaanu idinka gelin. Wax aydan idinku doonaya cid meesha keeni karta ma jirto. Isimada guddidu hawl wanaagsan bay hayaan, meel fiican bayna wallahi marinayaan. Run baa idin sheegaya wallahi. Dhalinyarada waxaan leeyahay, reerkan ka dhashay Dhulbahante, wax badan oo khaldan oo soo dhacay waa jiraan, laakiin wax walba waxaa laga fiiriya guulaha iyo isdaba jooggaanu gaanay. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ilmaadareyaal, wararka been abuurka ee degdega aynu iska dayno. Warkan aynu Facebook iskaga baahinayno oo waxay rabno aynu baahinayno iyo waxa mid baa qof ka shakeeya oo qoraya, ilmaadareyaal, aynu iska dayno. War waxa aan dhibaato inoo keenaya oo kala furfur inoo keenaya in aynu iska dayno. Wax aynu hubno oo xaqiiqo ah oo kama biyo kama dhacaan dhabcaan ah oo aynu xaqiijino aynu miidiyaha keenno. Wararka been abuurta aynu joojino, ilmaadayaal, waayo wararka beenta badan nuxurka warkaa ka taga, warkaaga dambaanan waxaa lagu kalsoonaanayn. Qofna la iskama tuhmo, waa inaad reference iyo caddayn iyo wuxuun aad ku haysaa. Annaga Afnugaal xaqiiq weeye, qofka aanu banaanka keeno waa qof aan references caddayntiisa hayno weye. Uma banaanka keeno qof aanan caddayn u hayn. Dhalinyaro badan baa ila soo hasho, xoggiisa gudbisa, hebel waa hebel, hebel hebel. Caddayn haddaan loo hayn, qoraal meel lagu qoray iyo qof baa saa yidhi, reference ma noqon karto. Waa inaad noqon kartaa markhaatiyaal, waa inaad noqon kartaa goobjoogayaal, waa in intaba la helo weye. Marka waxa weye, waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, wararka been abuurka aynu ka fogaano.